Tusaale, adi Somaliland kasoo jeeda, ana Muqdisho kasoo jeeda. Somaliland oo kale, ani waxaan qabaa inay role model noo noqoto, laakiin hadda gadaale wax ku ciyaareen mayne. Role model tusaale kasoo qaba qaabka dadka isku dooranayno oo ilbaxnimadaas wax fiican ay heeday Somaliland. Marka tusaale, annaga Somaliland inay burburto u malay maa qof Hawiyaha rabo inuu jiro. Dareeraha kale ma aqan aniga. Anaga dhan waa jecelnaa Somaliland inay burburto, ma jeclin, laakiin halka mida isku haysana waxay tahay baashu waxaa u malaysaa inay maano taabateen Somaliland. Waxaa jiri jirtay 2006-dii in niman qabqablayaal ah koonfurta joogi jireen magaalada Muqdisho. Shir bay isugu imaadeen xaafad amba degmo kamid a degmooyinka gobolka Banaadir oo la dhahaa Dayniile. Kadibna waxay dhaheen, "From today waxaan la baxnay ururka la dagaalanka argagixisada." Iyaga dhanna 21 maalina magaalada dhan looga saaray. Waa lagu soo tegta macnaa hal mar ayaa macnaha faad. Marka aniga arrinta Somaliland oo kale markii la weydiiyey, waxaan u malaynayaa sax qaabka isu maamulayaan, qaabkay u nool yihiin, qaabkii markan u rabaan inay dowlad u noqdaan, ma xumo. Waddan fiican oo role model no ah doorashada iyo qaabkay u maamulanayaan iyo nidaamkooda iyo ammaankooda annaga dhaman jecel. Laakiin markii Israa'iil ay dee dheheen inta noo soo dega, taas waa dadka dhan waxay ka wada xanaaqsansan yihiin. U malay maayan weliba Soomaali keliya maahane, wadamada muslimiinta dhan ay arrintaas qabo oo ka wada xanaaqsan, because waa naqaana Israa'iil dhibka ay u geysato ummadda Soomaaliyeed, may ummadda oo muslimiinta ah. Waa ogtihiin Qase wixii ka dhacay, waa arkaysiin dad iyaga gacmaha dhiig kula waaye. Marka iyadoo la heli karo wada hadal oo la heli karo oo dee madaxweyne Soomaaliya ay qaadan karaan, iyagoo ra-iisul wasaare qaadan karaan, iyagoo midnimo dooran karaan, ayay in iridda noo soo fadhiisaan dee Israa'iil kastoo wax laga fiican ay aheeday wadamada muslimiinta dhan ay ka wada dhiidhiyeen. Marka arrintaasna aniga waxaan u arkay ismiidaamintii maxaakiim nimankii qabqablayaasha ahay ay sameeyeen oo kale, point macnaha pointiga ay taabteen oo kale inay haddana taabteen, because hadda waxaa arkaysa xataa culamo xataa Somaliland oo xataa oo ka qaylina arkay, cid muslina oo ku faraxda ma jirto. Ummadaa dhan adduunka ay wada cambaariyeen. Ma ahan annaga bis. Hadda marka gobolkii hadda isbedel baa ka dhacaya, marka isbedel baa dhacooyo, waa arteen juqraafi ahaan. Hadda adduunkii nidaamkii iyo kala dambeyntii waa dhacay. Waaba arkaysa Denmark hadda laga xoog rabaaba, Greenland aa laga xoog rabaa sooma, oo Sweden iyo hadda ciidamo u dirayso iyo Jarmalka iyo rabaan inay meesha la caawiyo oo Sweden iyo waxaway sheegta iyo. Marka haddii Israa'iil noo soo fadhiisato Hargeyso iyo Berbere noo soo fadhiisato, hadda dhibay nagu anaa duqaynaysaa, dhibay noo keysanaysaa. Marka laakiin aniga dadka Somaliland fiir, dadka Somaliland iyo dowladooda, ani ahaan shaqsi marka la dhaho, ani lafteeda heer Somaliland daresa, laakiin nidaamkooda iyo dowladnimadooda iyo farxadahooda iyo dee waa nidaam aad u fiican waa runtii. Mana kasoo horjeeda aniga inay ismaamulaan waa jeclahay, inay horumar gaadaan waa jeclahay, laakiin Israa'iil in iridda noo soo fadhiisayaan arrintaas waa arrin la taageeri kara ma.
Okay, su-aashan weli ku weydiiyey kama jawaabin. Markaan kulahaa ilma Cabdillahi Yar may kama jawaabin.
Waa ka jawaab.
Markaan kulahaa maandhowd baan qolkaaga soo yar hoos maray. Adiga waxaad ka hadlaysay ilma Cabdillahi meelaha ay qabsadeen oo Soomaaliya ka mid ah. Ilma Cabdillahi yaan kuu sheegay wax ka wada Al-Shabaab, laakiin waan yaraa maldahay si aan TikTok laynooga xidhin. Ilma Cabdillaahigaasi markii allaali markaad adigu ku dhawaaqday, qof qolkaaga saaran oo dusiga isku hayb tihiin baa markiiba intuu kasoo baxo kuri, "War arrinkaa inaadeer ha ka hadlin." Marka su-aashaydu waxay ahayd, maadaamaan anagu Somalilander markaanu nahay dhibkayga aanu banaanka keenno si aanu xal uga raadino, idinku maxay tahay sababta aad u sambabtaan ee aad shalmad ugu dadaan ama maaragtay ee aad u qarisaan intii aad xal ula imaan lahaydeen sinjiga aad kasoo jeedaan ama dadka aad kasoo jeedaan ee aydan ugu danayn lahayn? Taasi waa su-aasha koobaad een ku weydiiyey, laakiin weli kama jawaabin.
Okay, noo kaaga jawaab taas lafteeda hadda ku fahmay ilma Cabdullaahiga dee si kale u fahmay, laakiin nimanka argagixisada hay ma iska dhahda.
Nimanka argagixisada.
Ilma Cabdullahi lama dhigo.
Ilma Cabdillahi.
Nimankaas argagixisada horta dhib badan ay nagu hayaan. Inkastoo madaxdooduna dee adiga isku hebtihiin oo nimanka hogaamiyo. So aniga ahaanteed waxaan kamid ah dadka ma arkino ii sheege kasoo horjeedo in baashaan diintan keliya ee ka shaqeynayso macnaha koonfurta, laakiin aan gobollada kale ka shaqeynin. Aniga diintaas ma aqaanin diintaas meeshay ka shaqeynayso. Marka heer Somaliland oo kale marka la dhaho, midka baarlamaanka ku jiro iyo midka dowladda federaal ku jiro iyo midka ii sheeg Shabaabka ku jiro, waxaa u malaysaa inay hal qadiyada leeyihiin. Waana ku taageersanaa taas. Dad qadiyad la waa Qadiyadooda waxaa waaye inaan deegaanadooda la dhibaateyn. Congratulation idin leeyahay horta.
Horta weli kamaad jawaabin, laakiin waad ka warwareegaysaa.
Waa ka jawaab, waa ka jawaabay, waa ka jawaabay.
Magaalooyinka kaa
Kan Shabaabka ku jiro iyo kan dowladda ku jiro iyo kan xagga joogaba in deegaanadooda la dhibaateeyo.
Taa waan kaaga jawaabi doonaa anigu, laakiin waxaan rabaa inaad iiga jawaabto magaalooyinkii raayidi ka qabsadeen ee badnaa. Almost Muqdisho in yar bay usoo jiraan. Maapkana waan ka eegi karnaa together, waan wada eegi karnaa. Nuur Dugley meel la yidhahdaa u dhaweyd maalin dhaweyd oo ay qabsadeen. Idinkoo dhibka noocaas idan haysto bulshadiina, maadaamaad public figure tahay, sababtaydaan uga wacyigelin karin bulshadiina maxay tahay ee aad u qarinaysaan? Su-aashaydu taasay ahayd, laakiin I hope so inaad waqti yara qaadato, aad ka fikirto, because laba jeer baan chance ku siiyey, kamaad jawaabin. Laakiin tanaan kaaga jawaabaya: madaxda u sarreysa inay Isaaq yihiin oo haybta aniga ila wadaagaan. Somaliland iyo horta haybtaydu waa kala duwan yihiin. Haybtaydu aniga xataa kuwa badan baa baarlamaanka Soomaaliya ku jira oo haybtayda ah oo Isaaqa, taas waa qabiilkayga. Kuwa badan Etoobiya degaan oo Isaaqa, waa qabiilkayga. Somaliland waa dal, ma fahanti, gooniya oo qabiil kastaa degaan. Dadkayguna waa ku jiraan, dadka degaa ayay kamid yihiin meesha degaan. Laakiin sababtaan kugu sheegaya waxa weeye, Yuboso, ma aaminsan tahay dadkaagu inay mentality, shacabkaagaan ka hadlaya, kama hadlaya dowladdaada, inay leeyihiin fikrad argagixiso ay aaminsan yihiin oo ay sidii noolo urahoo kale yihiin oo uu ku noolaan karo? Dhagayso, dhagayso. Argagixisanadu waa ideology, waa fikir, ideology. Ideologyga qofka qabay cudurkaasi ku dhacay argagixisanimada, cudur baynu kasoo qaadaynaa. Cudurka argagixisanimada qofka uu ku dhacay, hadduu walaalka yahay, hooyada iyo aabahay dhaleen, anigu waxaan leeyahay kartida aan gurigeyga ka saari karo.
Okay.
Karo.
Waxay fahansiinaya. Okay, waxay fahansiinaya.
Dabay aan ku yara jawaaba hal second, waan soo yara gabagabaynaya. Waxaan leeyahay anigu kartida aan ku idhahdo hooyaday aabahay baa ku dhalay. One second. Aan ku idhahdo hooyaday aabahay baa ku dhalay, aadna waan kuu jecelahay, walaalkay baa tahay, laakiin waan ku xidhaya because cudurkan aad qabto ayaan diidanahay inuu awlaadayda ku faafo adoo walaalkaya. Laakiin cudurkaasuu qabaa argagixisanimada, saansaantiisaan ka arkaa. Mustafa wiil la yidhahdaa jiro tigtaaga ku jira, xanuunkaasuu qabaa, waana in adeerkay aad iigu dhow tol ahaan. Xanuunkaasuu qabaa argagixisanimada ah. Qofka qaadanaya, laabta gashanaya, maskii gurigaygaa ka soo saaray ee halkaa gashanaya, hadduu qaniino ma mise qof caqligiisu siiyey intuu qaato inuu laabta gashado maskii aanan gurigayga ka midda kalese argagixiso isagoo oo kuu yimid, dhegayso, argagixiso isagoo ah oo uu ku yimid oo aad maskii soo qaadatood laabtaa gashatay, ayuu haddana uuna ogolayn mansab hoose inuu fadhiyo.
Way aan ku jawaab
Eg, because waxaan DNA buu ku shaqeeyaa. Weli wuxuu leeyahay superiority, inuu noqdo superior. Haddaanu superior noqonaynin oo uuna dhalinyartaada intuu maamulo uuna dhahaynin soo qarxiya magaaladaada oo uuna madaxdaada noqonaynin, xataa ogolaan maayo, uu iskaga tegaya argagixisnimada, xataa dowladda isku dhiibaya. Marka ma doqonnimadaadaan anigu khaladkayga khaladkeeda yeeshaa? Ma adiga dadnimo xumadaadaan anigu khaladkeeda yeeshaa? Ma adiga bulshadaada sharci hoggaansanaan la'aantoodan anigu yeeshaa? Ma waxaan anigu yeeshaa aqoon la'aanta iyo aqoon darrada bulshadaada haysataa ayaan anigu yeeshaa? Ma inaad filinkan argagixisanimada bulshadiina iyagoo ilmo yaryara aad geliseen oo aad madarasadihii iyo meeshii kasoo burqanayeen ee bulshada lagaga soo ababinayay aad u diid, aad u ogashiin inay bulshadiinu ursato oy maalin walba carruurta wax kasoo bartaan ayaa aniga khaladkayga noqdaa? Ma waxaa aniga khaladkayga noqdaa dowladdaadu inay ogashahay inay calankooda uu babado oo ay ku dhex noolaan karaan bulshadaada? Miyaa aniga khaladkayga noqon karaa? Ma noqon karo.
Ma dhamaysat?
Ya, laakiin su-aasha iiga jawaabto.
Horta Horta anigu war ima dhibo, waay, war ima dhibaayo. Maxaa la jiray, Asmoy, waana qodobaynayaa. Qodobka koowaad, waxaad tiri argagixisada ay dadkaaga soo dhaweeyaan. Ma horta dadkaygu argagixisada sooma dhaweeyaan, laakiin waa dad aad diintu jecel. Laakiin argagixisada tusaale kasoo qabo, hadda adiga deegaanada kasoo jeeda, waqooyiga kasoo jeedaa, dowladda federaalka xildhibaanaa ku leedihin, wasiiraa ku leedihin. Weligaa ma aragta qof reer Somaliland oo magaalada Muqdisho lagu qarxiyey? Ma jiro. Weligaa ma aragtay kooxaha madax jabiska qof Somaliland kasoo jeedo ee ay marka nimanka iyaga ay beegsadeen? Ma jirto. Weligaa ma aragtay qarax lagu geysanayo deegaanada ay kasoo jeedaan, waxaa ii sheegay nimanka Somalilanta? Maya. Sababta u taqaanaa? Sababtoo ah waxaa weeyaan, annaga waxaan dhahnaa ciyaal Xamar laba Shabaab shaqaa ka dhexayso.
Laba Shabaab shaqaa ka dhexayso. Marka aniga waxaa arkaa.